Mida xigta, maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago hal xadiis nolosheena haddii aan ku tabiqno ama aan daa-ino wax badan iska bedeli doonaan. Waa ogahay haddii aad shaqaysid ama haddii hooyo aad tahay in daal fara badan uu ku hayo, in aad caajisan tahay, in hawsha guriga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay waqtigeena hanoo barakeeyo meel walba caalamka ka joogno dhammaanteena. Inta bukan Ilaahay caafiyo, inta geeriyootan Ilaahay qabrigooda waasaxa uga dhigo, inta guur doona Ilaahay guur kheyr qaba u sahlo oo ku farxaan noloshooda kuna dhamaystaan jecel iyo farxad. Inta caruur raadinaysana Ilaahay caruur ha siiyo, inta haysatana Ilaahay caruurta baariyaal ha u dhigo, Ilaahayna qaatimo suuban hana siiyo, acmaashiinana kuwa la aqbalay Ilaahay agtiisa laga jeceliya Ilaahay ha ka dhigo. Alxamdulilah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mida xigta, maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago hal xadiis nolosheena haddii aan ku tabiqno ama aan daa-ino wax badan iska bedeli doonaan. Waa ogahay haddii aad shaqaysid ama haddii hooyo aad tahay in daal fara badan uu ku hayo, in aad caajisan tahay, in hawsha guriga ay kuga adkaatay, aabba haddii aad tahay shaqadii dibadda inay kuga adkaatay, ama caruurtaada usoo xamaaltoonkaada ee waqti badan ay kugu qaadanayso adoo daalan guriga ay imaanaysid. Laakiin waxaan ku hayaa adkaar haddii aad akhrisid intaasoo dhan Ilaahay kuu fududaynayo. Laga yaabaa dhammaanteen inaan wada aqaano ama inteena badan inaan garanayno, laakiin qaarkeen aan ilowsannahay annagoo og faa'iidada ay leedahay xadiiskaas ama adkaarkaas annaga aan akhrisanayno inay wax badan nolosheena ka bedeli doonto. Laakiin waxaa jiri kara dad badan aan aqoon, haddii adiga aada gaarsiisid ama aada u sheergaraysidna Ilaahay uu ajar kaaga qoraayo, ayagana ay aada kuugu mahad celin doonaan. Haddaba adkaartan maxay tahay? Bal ila dhegeyso, ila daawo muuqaalka ilaa dhammaadka. Ma aha wasfi uu soo qoray doctor oo caalamka waqtigaa nala joogo, laakiin waxaa sheegay khayru khalqillaah, saadiqul amiin, rasuulkeena suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaa u timid gabadhiisa Faatima radia allahu canha, waxayna weydiisatay khaadima ama shaqaala, waayo shaqadii guriga ayaa ku badatay. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan u baahanahay shaqaalo." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan kuu hayaa wax kaaga kheyr badan shaqaalada aada dalbanaysid ama shaqaalada aada dalbanaysaan adiga zawjkaaga Cali radia allahu canhuma." Wuxuu yidhi: "Waxaad akhrisanaysaan habeenkii markii howshaada oo soo dhammaysatid, adoo daalan sariirta aad soo kortid, akhriso," buu yidhi, 33 oo subxaan Allah, 33 oo alxamdu lilaah, 34 oo ah Allahu akbar. Waxay kaaga kheyr badan tahay, buu yidhi, kheyru khalqillaah saadiqul amiin, shaqaalo oo kuu shaqaysa. Bal haddaba fiiri, micno weyn ayaa meesha ku jira. Adkaartaas haddii akhrisatid, Ilahay waxaa laga yaabaa inuu xooggaagu kuu barakeeyo, xooggaagu kuu siyaa'idiyo, shaqaalihii wixii aa ugu baahan lahayd inay ku dhaafto. Rag ahaaw ama dumar ahaaw, adkaartan daa'im marka firaashkaada aa kortid keliya aqri 33 oo subxaan Allah ah, 33 oo alxamdu lilah ah, 33 oo Allahu akbar. Maanta ku bilow noloshaada. Caruurta buuqooda, shaqada guriga, tan dibadda, waxna hadday kugu culusaadaan, habeenkii aqrisid, subaxdii waxaa soo kacaysa fresh. Laga yaabo habeenka dambena inaad ku gaartay adoo fresh ah oo xoog aad qabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Fadlan fariintaan u share garay walaalahaaga, kuna share garay social mediaha meesha awoodid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.